Runtii intaanan u gelin xaaladda guuda dalkii uu ahaa mawduuceennu, sidaa la socotaan waxaa xalay isbeddel ku dhacay dalka aynu jaarka nahay, Soomaaliya, taasoo madaxweynihii dalkaasi uu beddelay madaxweyne kale. Shacbiga Soomaalida ee wanaagsan ee runtii had iyo jeer inala jecel wanaagga, inoo qira waxaynu qabsanno, ina jecela raba inaynu ictiraafkeenna helno, waxaan leenahay Ilaahay beddelkaa, Ilaahay beddel khayr qaba ha idinka dhigo. Madaxweynaha iminka cusub ee qabsadayna waxaanu leenahay hambalyadayadu waxay noqonaysaa marka waxaa kaa soo baxaanu aragno. Madaxweynihii aad iminka beddeshay wuxuu ahaa madaxweynihii sagaalaad, waxaanu ahaa madaxweynihii ugu cadaawadda badnaa Somaliland. Wuxuu ahaa madaxweynihii intuu madaxweynaha Somaliland tegay Guinea Bissau u jaray xidhiidhkii, isagoo ku sababeynaya muxuu madaxweynaha Somaliland u tegay halkaa iyagoon xidhiidhba lahayn. Markii madaxweyne Guinea loo sheegayna uu yidhi xidhiidhba maanu lahayn, muxuu jaray? Markaa madaxweynahaasuu ahaa cadaawadda caynkaasa muujiyey. Adiga waxaa kula gudboon oo quruxda Soomaaliya ay ku jirtaa ictiraafka Somaliland. Haddaad Somaliland ictiraafkeeda ka shaqayso, Soomaaliyana way qurux badnaanaysa. Marka waxaanu rajeynaya inay noqoto kii isu soo dhaweynaya labada dal ee ictiraafka iyo waxaanu uga baahanay Soomaaliya fulinayay, shacbiga Soomaaliyeed ee raba wanaagga iyaga iyo ictiraafka iyagana himiladooda iyo waxay rabaan raacayay ayaanu rajaynaynaa. Taas waa intaa. Xaaladda guud runtii aynu halkan ku hayno, waxyaabaha dhibaatooyinkeena haysta, dhibaatooyina waa qaar soo noqnoqda, dhibaatooyina waa dhibaatooyin joogto ah oo sidii aynu dalka aynu u bilownayba taagan. Dhibaatooyinkaa taagan waxaa ka mid ah ictiraafkaa ka mid ah oo saameyn weyn ku leh dhaqaalaheenna iyo xidhiirka aynu caalamka la leenahay. Arrinkaa ictiraafku wuxuu ka mid yahay caqabadaha horumarkeenna haysta. Sidaa darteed waxaan anugu odhan lahaa arrinka ictiraafka, hadday xukuumad tahay iyo hadday golayaasha kaleba tahay, waa in istiraatiijiyad la sameeyaa aynu ku dardargelinayno sidii aynu u heli lahayn ictiraaf caalami ah oo aynu prioritieskeenna aynu ku dari lahayn. Ictiraafkaasi aad baynu muhiim inoogu yahay. Waxyaabaha kale jira waxa weeyaan matalan abaarahoo kale, camal la'aantoo kale. Sidaynu ognahay dalkeenna waxaa ka jira oo kale aynu had iyo jeer ka cabanaa waa sicir barar. Caalamka ma jiro qof kula shaqaysan maayo, markuu gaajoodana la yaabi maayo maxaan u gaajooda. Hadduu qofku shaqaysan waayo wuu huran yahay inuu gaajoodo, waa mahuraan. Sidaa darteed sicir bararkan aynu kolba qof aan lahayn aynu saarayno, ay ganacsatadu ka mid tahay, ay xukuumaddu ka mid tahay, waa wax ka fog weeyaan. Sicir bararkani waxa uu salka ku hayaa sida aynu inagu nahay. Haddii aanaynu waxbaba soo saarin, aanaynu waxba la soo baxayn, wax walba aynu dabadda ka sugayno, sidaynu ku doonaynaa inaynu helno nolol fudud oo jaban? Sidaynu ku heli karaynaa? Ma heli karno. Waxaan odhan lahaa caalamku maanta waa aragteenoo satellites baa la diraa, Mars baa la sahminayaa, dayaxaa la sahminayaa. Waxaa loo sahminayaa maha xarago, waxaa loo sahminayaa waxa weeyaan iyadoo laga webinayo hadday biyo tahay iyo hadday cunto tahay caalamku inay wax waliba yaraanayaan. Markaa si loo helo meel beddesha ayaa dadkani sahan u tegayaan. Innagiina tii aynu ku noolayn ayaynu weli doonaynaa inaynu ummado kale waxay shaqaysteen ay leeyihiin aynu inagu ku noolaano, inagoo itaalkeenna aynu aragno. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrinka sicir bararka waxay u baahan tahay inaynu xukuumad iyo golayaasha kaleba iyo shacbigaba, markaan abaaruhu jiraanba waynagan lacagta malaayiinka iska ururinayne, inaynu qorshayaal la sameeyo, guddiyo loo saaro, aynu ugu talagelayno bal inaynu wax la soo baxno, aynu wax soo saarno, oo wasaaradaha ay xildhibaanadii igu horreeyay sheegeen, ama wasaaradda beeraha haato ama wasaaradda ganacsiga haato ama wasaaradaha kale ha haatee, aynu la tashi qaran ay waxaynu noqoto sidaynu abaaraha iyo suuqa Waaheen ugu gurmanayno. Waa gurmud baynu uga baahantay joogtaa sidii aynu uga bixi lahayn, aynu uga maarmi lahayn waxyaabahan dabadda inooga imanaya. Marka waxaan qabaa halka albaabadaynu garaacayna waa albaabo qaldan.
Albaabadaynu u baahanay inaynu garaacno waxa weeye, war sidaynu waxula soo baxnaa, sidaynu waxula soo baxnaa, inagu waxaynu leenahay aynu samayno. Haddii bankaa Wajaale iyo Sanaag oo dhan oo intay leegta aragteen haddaynu sarreen ku beerno, innaga caalamka siin lahayn, innaga caalamka supply garayn lahayn. Marka inaynu meel aanay ku jirin xalku inaynu xal ka daynaa ma wanaagsana. Marka waxaan odhan lahaa arrinkaa waan aad u adkaynaya waxa weeyaan inuu yahay gurmad qaran in laga galo sidii aynu wax soo saar ula soo bixi lahayn, hadday biyo tahay iyo hadday baata labadaba. Arrinka abaaruna waa la mid. Waxaa keliya aynu gurmanaa waxa weeye markay roobku istaago ayuun baynu gurmanaa, laakiin inaynu biyo hello, aynu biyo kaydsanno, aynu biyo xidhanno kama gurmanno. Waxaynu iyadana u baahannahay oo kale inaynu iyana taa mid leeg samayno, la sameeyo guddiyo sidii biyahan loo qaban lahaa, roobka aynu uga faa'iidaysan lahayn, in guddiyo la sameeyo, guddiyadaasi ay noqdo la qiyaaso waxa lacag inaga baxaysa, hadday doonto 10 sannadood haynugu qaadatee, in dabeetana aynu target yeelanno sidii biyahan badda u gelaya aynu u xidhi lahayn, inana haraadkan iyo baadla-aantan aynu uga maarmi lahayn, aynu uga raysan lahayn. Sidii raggii horeba sheegay, mudanayaashii hore ay sheegeen, suuqa Waaheynta masiibaa ka dhacday. Masiibada ka dhacday ana waxaan qabaa in sidii ugu habboonayd horta looga gurmaday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacbigu tahayba, si fiican fiican ay u socoto. Hase yeeshee waxaan dareensanahay dhibaatadu labada waxa wanaagsan inaad ka hor tagto maaha inaad ka daba tagto. Suuqyo kalaa jira oo iyana la mid ah oo khatartaa khatartiisa ku sugan oo aanay jirin meel allaaliya meel baabuur uga geli kara haddii dab qabsado. Waxaan odhan lahaa iyaga lafteeda suuqaqaa kale ee ama Hargeysa haatee ama magaalooyin kale ahaadee, in iyaga laftoodana intaanay dhibaatadan oo kale inagu dhicin laga taxadiro oo ay loo sameeyo badbaadada dabka qiimeyntiisa. Runtii khilaafkan iminka jira siyaasiga iyo doorashooyinkan, innaga doorkeenna ugu weyni runtii waxa weeyaan in wixii horta innaga inagu xidhan aynu dhammaystirnay xeerarka. Taasi waa number one. Ta labaad waxa weeyaan, inkastaynu axsaab ka soo baxnay, haddana maanta waxaynu nahay xildhibaano qaran. Haddii markaynu arrimahan ka doodayno ay doodaynu noqoto shir jaraa'id aynu ku qabanayno ama axsaabta ku taageerayno ama aynu xukuumadda ku taageerayno, kama noqon karo, kama odayeyn karno, waxna kama qaban karno, waayo waxaynu arkayna inaynu ku dhex milmayno. Marka waxaa loo baahanya markay mashkaladi timaado in waxaad adigu jeceshahay iyo waxa xaqiiqada yaalla aad isu eegto, laakiin aanad caadifad adigu kuu gaara aanad ku shaqayn.